Maakhirna gooni isuma taagi karto, Khaatuna gooni isuma taagi karto.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare ee Soomaaliya, ahaana wasiirkii hore ee warfaafinta dowladda Puntland, Cabdulaahi Cali Xirsi Timacadde, oo deegaan doorashadiisu tahay deegaanada SSC Khaatumo, ayaa mar warbaahinta kula hadlayay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, ayaa waxa uu sheegay inaysan jirin wax la yidhaahdo SSC Khaatumo iyo Maakhir State. Haddaba waa kan gudoomiye ku-xigeenka amuurahaasi ka hadlay.
Maakhirna gooni isuma taagi karto, Khaatuna gooni isuma taagi karto, midkoodna maamul noqon karo. Waxaa lagama maarmaan ah inay midoobaan, maamul wada samaystaan ay wada leeyihiin. Maaha qola qola ku biirasa, maaha qola qola ku barti ku ah. Waxay wada leeyihiin oo wada qorteen oo isla ogol yihiin inay sameeyaan baa laga maarmaan ah. Waxaa loo baahan yahay in maabka Somaliland aynu ku qoran nahay ee dispute-ka aynu ka nahay aynu mid cusub u bedelno oo Soomaaliya leedahay. Waxaad maqlaysaa had iyo jeer beryahan, waxaan maqlaa, waxaan moodayey markii Khaatumo la aasaasayey in rag badan oo siyaasiyiin ah oo tolkay ay rabeen inay maamul noqoto, laakiin markii Maakhir halka timi oo shir isugu timi oo siyaasiyiintoodii halka isugu yimaadeen, wax ka soo baxeen, wax kalaa soo baxay, miidiyaha wax kalaa ku jira. Dad badan oo odhanayey labadaa ha laysku daro oo Puntland dhankan ha noqoto, dhankan ha ka noqoto, Sool iyo Sanaag ka noqoto, oo si kale u hadlayaa soo baxay. Waxaad maqlaysaa Puntland baa la burburinaya. Waar Puntland waa 26 jirtay, mana burburayso, cidna ka yeeli mayno inay burburto. Cid laga yeelaya Puntland inay burburto ma jirto. Waxaynu u baahan nahay wax Puntland iyo reer Khaatumo iyo Maakhir isla leeyihiin, wax sina Maakhir u ah iyo Khaatumo, sina Puntland u ah.
Dhanka kale, Garaad Cabdikariin Cali Nuur oo ka mida ismada dhaqanka ee SSC Khaatumo oo ka jawaabay hadalka ka soo yeedhay gudoomiye Timacadde ayaa sheegay in wax laga qurux badan yahay ay tahay inay dad ehela isaga jawaabaan warbaahinta, haddana ay tani tahay mid aan la hurayn. Haddaba hadallada garaadka waxaa ka mid ahaa:
Waxaan rabaa inaan ka daba tago ama dhowr kelmadood ka idhaahdo hadal mas-uul Soomaaliyeed kuna matela siyaasadda ama siyaasi Soomaaliyeed kuna matela siyaasadda gobollada SSC ama beesha Harti qayb ka mida, booska ugu sarreeya ee beesha Harti awood qaybta 4.5-ka dowladda federaalka u fadhiya. Hadal uu xalay la wadaagay warbaahinta oo aan filayo inuu dad badani dhegaystay, aanna munaasib ku ahayn inuu isaga kaga soo baxo, dadkan kaga yimaado. Cadow fara badan oo aanan haddeer wax fara badan isu qirayn hadalkaa waa ka maleynaynay, laakiinse Tima Cadde oo ah senatarka ama guddoomiyaha labaad ee aqalka sare ee Soomaaliya lagama malaynayn warbaahinta in dad ama ehela ama wax badan ka dhexeeyaan ay isaga jawaabaanna wax haddeer laga fiican yahay weeye. Laakiinse qofku markuu warbaahinta kaa soo toogto oo rasaas nool nool kuu soo dhex mariyo oo dadkaaga iyo dalkaaga iyo siyaasaddaada iyo diintaada iyo sharaftaada intaba lidku ah oo kaaga turi waayo, warbaahinta inaad iska difaacid khasab bay noqonaysaa. Waxaan rabaa dadkii qaraxii Liido ku dhaawacmay sidii aan uga tacsiyaynay inaan idhaahdo dadka SSC Khaatumo iyo cid kastoo hadalkaas dhibsatay oo aan anigu kow ka ahay inaan idhaahdo Allah idin booga dhayo. Siir ummad Soomaaliyeed oo uu siyaasadda kursi sare ugu fadhiyo oo ka soo dhex baxay oo sharafteeda iyo karaamadeeda iyo matalaadeeda ayan maanta ku jirin human ku jirin oo dhiig u soo shubtay ilaa taariikh hore ilaa maanta, oo hadday cidi ay mudnaan iyo mahadcelin mudan tahay kuwa ugu horreeya Soomaaliya, inuu Timacadde xalay ku yidhaahdo ma ahidin haddii ma noqon kartaan, waxba ma noqon kartaan, waxba ma noqon kartaan, si cad inuu yidhaahdo waa arrin nasiib daraa, wax kastana way ka xuntahay. Waxaan rabaa dadka reer Khaatumo inaan u sheego hadalkaa uu isticmaalay senatorku ee uu yidhi ma noqon kartaan maamul goboleed, ee uu yidhi meel isma taagi kartaan, cidda uu sheegayey iyo khaatumada uu sheegayey tii aad dhisateen, ta aad u soo dhiigbaxdeen, tan laba jirsanaysa, tan meel marka ah, tan ciidanka leh, tan shuruucda iyo dawladda leh inayan ahayn. Tuu sheegaya waa mid baraankiya, waa mid aynaan garanayn, waa mid niyaddiisa ku jirta. Haddii dawladda maanta uu Tima Cadde senatarka ka yahay Xasan Sheekhna madaxweynaha ka yahay, Xamsan ra'iisul wasaare. Hadday siyaasaddeedu taa tahay, uu xalay senaatorku ku hadlayey, hadday siyaasaddeedu ay taa tahay oo wixii ay inoo sheegaysay ee ay ama TV ama qoraal ama wax kasta ka lahayd ama goob kasta ka lahayd ay been noqoto, oo ay rabto hadalka noocaasa keeda dhabta ahi uu noqdo, oo ay meeraysi bilowdo, innaguna inaynu la meeraysanno, oo iyadu hadday rabto wakhtiga inay ina ka riddo, iyaduna innaguna aynu iyada iyaamaha u tirinno, sharci bay noqonaysaa. Waxayna ku khasbanaan doontaa dadka kan masiirkooda waxa Xamar kaga xidhan hadday tan ka waayaan kuwo kale inay ka heli doonaan. Dadkanina ayan ahayn dad u nugul ama hadal qof yidhi ama dawlad markaa maandhayd haysataa inay la bolotiigto ay arrintooda haddii eebeyda ama ay habsaamiso ama xaaladda ka saarto. Waxaan maqlayaa oo kale hadalkiisa ku jirtay senatarka iyo dad badan oo kale, beesha Warsangeliya, beesha SSC Khaatumo, beelaha SSC Khaatumo in laysla dhacayey sidii dhagxantii, siyaasiyan iyo qabiil ahaanba laysula dhacayey. Waxaan rabaa inaan caddeeyo, beesha Warsangeli waa laandheero siyaasadeed, waa laandheero qabiil, waa laandheero dhaqaale, waa mulkiilayaasha Puntland iyo SSC iyo hadday doonaan miday samaysan karaanba awoodu leh. Waa dadkii Laascaanood naftooda iyo maalkooda iyo dhiiggooda uu yeelo u dhiig baxay. Waa dadkii Khaatumo oo curdina oo xabadi ku socoto halka kan in ay samaysanto ugu jira jiidda iyo dagaalka. Ma dhacaso in laysla dhaco oo mid aan Maakhir iyo Warsangelina naf ahayn, Puntlandna naf ahayn, Hartina naf ahayn, Khaatumana naf ahayn, oo haddii eebbaydanka sida dhagxanta isula dhaco. Taasna intaasaan rabaa inaan ka idhaahdo. Waxaan rabaa oo kale inaan caddeeyo, senatorku wuxuu yidhi Tudhaale iyo lixajecla Khaatumo iyo meesha la yidhaahdo Puntland labadaba naga haysa, ama uu muujinayo hadalladiisa. Waxaan rabaa senatarka inaan xasuusiyo, anoo wax badanna qarinaya, Puntland iyo Khaatumo Timacadde iyo siyaasiyiin ay ku jiraan oo beesha Hartay midna inaynu turin, labadaa midna inaynu turin. Warsangeli oo haddii eebbe iidankeeda leeyahay ama labadaba leh ama laba simanna ayanu turin iyo Harti kale toonna. Khaatumo uma turin oo tan caawa ugu dambaysa oo ah wixi aad u dhimateen iyo wixi aad u dhigbaxdeen ma soconayso, ma shaqaynayso. Taasaa markhaati ugu filan. Hadal ka adag ama ka dhibaato badan oo laysu isticmaalana ma jirto.
Ugu dambeyn, guddoomiye Timacadde ayaa sheegay in SSC Khaatumo, Puntland iyo Maakhir State uu u rajaynayo inay hal maamulo ay wada leeyihiin ay dhistaan. Nimco Gurxan, VOS TV, Garowe.